Idaa kaana alkalaamu min fida, ayay tiraahdaa Carabtu, fasukuutu min dahab. Hadalka haddii uu yahay qalin, aamuska marbuu dahab noqdaa, ma gartaya? Arrinta adiga aadan waxba ka goyn karin. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi." Munkar ninkii arka gacantiisa ha ku burburiyo. Fain lam yastatic, hadduu awoodi waayo, fabilisaanihi, carabkiisa. Fain lam yastatic, hadduu awoodi waayo carabkii xataa inuu ku hor istaago, fabiqalbihi, asaga ha ka ceshto qalbigiisa iyo niyadiisa inuu qeyb ka noqdo munkarkaasi. Wadalika adcafu liimaan. Soomaaliya wadalika adcafu liimaan bay ka ahayd. Marka waxba kama qaban karto hadday tiraahdo Imaaraad adaa gardaran iyo Qatar adigaa maaragtay garle iyo ma Qadaraa gardaran, Imaaraad baa garle. Ya just waxa unbuu sii in lahaa hurka mooyaane waxa meesha ka socday, laakiin waxba meesha cod lama qaadayn, ma gartay ya.
Waxaan ku jirnaa arrinta badda iyo Jaamacadda Carabta weli. Dowladda Kenya waxaa laga cabsi qabaa maadaama laga guuleystay awoodi waxyaabo lamid la imaato Jaamacadda Carabta oo qayb aan ka mid nahay annaga, arrimo military ama arrin kale nagu taageeri karta ma jirtaa Soomaaliya?
Waxaan umalaynayaa qofka hadduu ku yidhaahdo waxaan diyaar oo lahay inaan ku taageero, kolleybo taageero weliba meelay ku habboon tahay ayaa waxaan ogahay inay imaan doonto. Soomaaliya dalal fara badan oo hadda looga masayrsan yahay ay la saaxiibtay ee Ilaahay usoo sakhiray ee dowladda ee walaalaheena ah ee xilligii dhibaatada aan u baahnayn dal iyo dad inay noo soo gurmadaan oo Ilaahay noo soo maaragtay noo soo diray oo Turkiya ah ayaa horta maanta Soomaaliya markii lasoo fiiriyaba waxaa laga dhex arkayaa dowlad Turki la yirahdo. Dowladaha Carabeed qaar baa ka masayraya oo annaga aanan isu qarinaynin, oo qaarkood nagu qabsanayaan oo xataa dhahayaanoo luqadii Turkiga lagu sii fidinayaa Soomaaliya, oo Soomaaliya waxay noqonaysaa dal oo maaragtay xataa thaqaafadoodii oo ayada marka ay Turkiyowday. Waxaan idhahdaa dal weliba siduu ku taageero iyo siduu ku garab istaago ayaad adigana dareenkaaga aada siinaysaa. Shalay markaan annaga aan dad la-aan iyo dhibaatana haysatay, annaga qofkii na dayacay iyo qofkii annaga noo soo gurmaday marna annaga labadooda isbarbar dhigi mayno. Walaaltinimaduna ma aha waa wada dhalanay iyo meel baan kasoo wada jeednaa iyo laa yucrafu alakh ilaa fi waqti diiq. Walaalka runta allama garto ilaa waqti ciriiriga aada u baahan tahay. Aniga maalintan kuu baahanahay ee walaaltinimadaada iyo dadnimadaada, haddaadan adiga garab aad isiin weydo oo cadow ii loogtid, maxay ii taraysaa maalinta aniga adiga aan kaa maarmo? Ya nin maanta aan quraacanin oo aan qadayn oo casho aanan haysanin, waxaa laga yaaba haddaad maanta laba xab canjeer adiga aad siisid inuu weligiisa ku ilaaweynin. Laakiin adoo deecdeecsanayo hadduu kareem iyo kula soo ordo iyo maarata isbarmuuto iyo babaay iyo maarata hoo uu ku yiraahdo, waxba kaas faataa dhugla waayo, waxba adiga kaasi ma ka xasuusanaysid, ma garatay ya. Marka umaba aadan baahanba, isagaa kula soo ordaayo. Marka dadka famaa akthara alikhwaana xiina tacuudu yiri Sayid Cali, badanaa dadkaagu marka adiga aad maarata waxhaysatid, walaakinahum fi naibaati qaliili oo yara oo laangaabsinida markii adiga aadan waxba aadan haysanin. Marka Soomaaliya marka ay ayada ee dhulka ay tiilay, dowladihii anaga noo soo gurmaday ayaa maanta qaarkooda waxay ka shalaynayaan Soomaaliya maanta heerkaas ay hadda ay marayso inaad wax ku yeelataan ay ahayd. Markaasaan idhahdaa annaga hadda waxbarashada 17,000 oo Soomaaliya oo arday wax ku barataa la yiri oo ayaga sameynaya estimationkaasi waa runaana, laakiin dalka adiga aad waxbarasho u aadidba afkiisaad wax ku barataa. China haddaa aadid, China wax lagugu barayaa. Haddaad Russia aad aadid, Russia wax lagugu baraya. Germany haddaa aadid, Germany aad wax lagugu baraya luqadda koowaad. Turkigana maxaa diidaya? Ya sidaasoo kale Carab ma rabtaan? Ha ufura jaamacadihiina ardaydeena Soomaaliyeed luqadii Qur-aanka waay bartaaba la yiri, ya tacalamu luga alcarabiya wacalimuuha, Rasuulka sal Allahu alay wasalam, barta dadkana bara. Laakiin idinka albaabadiina naga xirtay, noo fura annaga ayaan leenahay. Marka wax kasta marka annaga dowladaha Carbeed waxaan ka sugaynaa waxa waaye berri markay Kenya iyada ee kolleyba Soomaaliya oo sidaan ah iyo iyadoo aan sidaan ahaynbo maanta cabsi kuma jirto inay iska dhicin karto. Laakiin hadday kuwii ayada shalay soo adeejinayay ee kuwii kale oo ayada gadaal kasoo riixay oo behind the curtain u fadhiyey, ya daaha gadaashiisa, Soomaalina kolleyba ma dad la-aan doonto Ilahay idankiisa.
Waaya, Xildhibaan, qaybihii dambe ayaan soo gaarnay. Waxaan rabaa in doorashooyinka iyo aan kusoo koobno golaha deegaanka Shabeellada Hoose. Bal doorashada dalka maxaa?